Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiyey shir wadajir ah oo yeesheen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wasiirada ee heer dowlad goboleed ee Galmudug. Labada gole ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeysa xukuumadda iyo maamulka Galmudug, iyada oo la soo bandhigay qorshaha miro dhalka ah ee laga gaaray daadejinta adeegyada dowladda, dib u dhiska ciidamada iyo mideynta dadaallada lagu xoreynayo Al-Shabaab dalka. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa xoojiyay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo doorashada, iyadoo madaxda Galmudug ay ballan qaadeen in ay degdeg u bilaabayaan doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee lagu soo dooran doono Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa bogaadiyay horumarka ka socda deegaanada Galmudug, wuxuuna ugu baaqay shacabka iyo maamulkaba in ay iska kaashadaan sidii loo xoojin lahaa higsiga reer Galmudug ee ku aaddan nabadda, horumarka iyo xasilloonida.
Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen Galmudug, magaala madaxdiisa Dhuusamareeb. Marka koowaad, maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulanka golaha wasiirada ee Galmudug, aana ka dhegaysto warbixinnada. Warbixintii hadda ugu dambeysay oo ahayd uuna soo jeediyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, uuna kaga hadlaya abaaraha ba'an ee dalka saameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Runtii, saad la socotaan, dalka abaaro ba'an ayaa ka jiro oo aan maanta indhahayga ku soo arkay iyo shalayba markaan halkan imaanayay dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Saad la socotiin, xilligii roobabka dib ayay u dhaceen oo xilligan roobab ayaa la sugi jiray xilligan oo kale oo bisha November ay tahay, maadaama xilligii roobka uu dib u dhacay. Tii Alle waa gooni, laakiin midda xisaabta bini'aadanka ayaa noo sheegaysa bishan November ah iyo December oo ku xigto oo kusii darsoomi doonto, kadibna ay ku xigto saddexda bilood oo jiilaalka ah, January, February, March, oo iyadana ayba ka sii daran tahay, oo runtii u eg masiibo nagu soo socoto. Ilaahay inuu noo fududeeyo oo raxmaddiisa na siiyaan ka rajaynaynaa, laakiin midda bini'aadanka, xisaabta bini'aadanka waxayna tusaysaa in shantan bilood ay noqonayso 5 bilood oo jiilaal dheer ah, daba dheer ah, haddaanan marka hadda laga hortegin, loo tabaabushaysan. Sidaan hadda ka hadlayno iyo waxaan qiyaasayno way ka sii badanaysaa. Saa darteed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan abiil uga soo jeediyo in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa samafalka ay wadato dhibaatooyinka ay wataan abaaraha xilliyada soo socdo, bilaha soo socda ee nagu soo aadan. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, inay u soo gurmadaan dadkoodii iyo dalkoodii, kana badbaadiyaan abaartaa dhibka wadata, dhibka badan wadata ee nagu soo fool leh. Insha Allah, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacantiisaana deeqdo inuu ummaddiisa il naxariisa ku eego, insha Allah. Saa darteed waxaan mar kale ku soo celinayaa, waxaa loo baahan yahay gurmad degdeg ah sidii looga hortegi lahaa abaarahan, looga hortegi lahaa inay dad badan ka barakacaan goobahoodii iyagoo raadinaya biyo iyo baadba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu mahad celiyey Ra'iisul Wasaare Rooble iyo golihiisa xukuumadda mudnaanta ay siiyeen deegaanada Galmudug iyo sida ay uga go'an tahay in la sii amba qaado maamul dhiska iyo horumarka deegaanada Galmudug.
Bismillaah. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa fursaddan nagala soo qayb gashay baana siisay maantay in shirka golaha wasiirada nagala soo qayb gasho, si aad u ogaato ama aad ugu kurgasho ama aad ula socoto xaaladaha dalku ku sugan yahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaagana siisay, guud ahaan booqashadaada iyo joogitaankaaga Galmudug iyo howlaha muhiimka ah oo aan halkan ku qabsoomay.
Gaar ahaan shirkan iyo arrimaha uu ku saabsan yahay. Ra-iisul wasaare, waxaan dhegeysanay warbixintii aan ka dhegeysanay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, warbixintii uu ka dhiibay saameynta abaaruhu ay ku yeesheen Galmudug. Sida wasiirku ku warbixiyey, mudan ra-iisul wasaare, abaar baaxad weyn ayaa ku dhifatay Galmudug kadib markii uu dib u dhacay xilligii xilli roobaadka, waqtigii roobka uu dib u dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xaggiisa roobkii naga siiyo. Runtii gacantaasaa weyn oo ah gacanta rasmiga ah oo gacanta Alla weeye. Intaas kadib, abaartaas aad dhegeystay, ra-iisul wasaare, oo saamaynta intaa leeg yeelatay ayaa dalka ka dhacday. Waxaan ku siinaynaa kelmaddaadii aad halka ugu tala gashay inaad ka tiraahdo, adoo xoogaal u ahaa abaarta iyo xogteeda hayay, haddana si buuxda u dhegaystay. Marka, ra-iisul wasaare, ku soo dhowow, annagoo aad iyo aad kugu mahad celinaynaa kelmaddaadii.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.